Maanta waa inay calanka soo qaadaa, Hargeysa kala soo degaan. Calanka Soomaaliya intay ka soo qaadaan waa inay Hargeysa kala soo degaan. Marka Siyaad Barre ninkii indha u kala dilaaciyey Cumar Carte Qaalib buu ahaa, ama Soomaaliya ma indha u kala dilaaciyey ee usha u qabanayey ee usha u hayey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Kulley anigu dee ma qabo inuu heshiis yahay. Heshiiska wuxuu noqon lahaa, wuxuu noqonayaa uun marka baarlamanka lahor keenay ee la ansixiyo. Sida laynoo sheegayna waa is-afgarad. Runtii ninba waxa laga hayay bidixda midigta u dhac iyo bidixdaabaan bale ku ogeyn. Anigu ma qabo haddii waxaan ay ka sheegayaan dhab tahay oo ay leeyihiin ictiraaf baanu siinaynaa, asalkuna yahay in laga kireeyo oo aanay siinahayn oo kire ay tahay, anu wax dhiba uma arko. Caalamkumay noola midtay. Itoobiyana wax nagama haysan karto, inagaaba barrayba qeyrinkaba dadkii barray baynu ahayn. Marka Etoobiya meel inagama haysan karto. Sidaa jaarkii caalamka aynu la macaamilayno, haddii ictiraafku ay ka dhab yahay, hadalkan kalena xukuumaddu soo saartee kiraduna ay ka dhab tahay oo wax laysa siiyey aanay jirin oo ay kira tahay muddona ay leedahay, waxaan qabaa inaynu dee labadaa danood isku bedelanno. Hadhowna dee baarlamankii hor taallaa ama sharci buu noqon doonaa ama way diidi doonaan ama way ansixin doonaan. Anigu wax weyn uma arko oo lasii bombooniyo. Soomaaliya horta waxay xadhga meel khaldan bay ka garaacaysaa, waayo Somaliland bay doonaysaa. Somalilandna sida ay ku heli lahayd ma hayso, haabkeedii ma hayso. Somaliland horta waxay ahayd ama gobolladan waqooyi dadkii markay xorriyadda heleen ayagoo indhalii dhegaliy oo dheg la qabtaan lahayn madax madax isugu tuuray ee iyagoo Soomaaliya wax ka dhigay ee calanka geeyey bay ahaayeen, kuwa halkaa gaadhsiiyey bay ahaayeen. Ayagu waxay u badnaayeen badidoodu ma aqoon badan may lahayn. Marka Siyaad Barre ninkii indha u kala dilaaciyey Cumar Carte Qaalib buu ahaa, ama Soomaaliya ma indha u kala dilaaciyey ee usha u qabanayey ee usha u hayey. Marka Soomaaliya waxay aynagu baratay bay doonaysaa horta dee inayna sii dayso ma doonayso, laakiin siday inagu heli lahayd ma hayso haabkeeda, xadhgeedina garaaci mayso. Waxaanan tala ku siin lahaa hadday doonayso Soomaaliya inay Somaliland ku soo noqoto, laba qodob baan anigu kula talin lahaa, xalna uu aanu arkaa. Kow, Soomaaliya abaal horeynu u gallay, inoogumay sidaynu ugu lisnay inoogumay hambaynin. Maanta waa inay calanka soo qaadaa, Hargeysa kala soo degaan. Calanka Soomaaliya intay ka soo qaadaan waa inay Hargeysa kala soo degaan, madaxweynahana ka tanaasulaan, madaxweynuhuna uu noqdo Somaliland, caasimadduna ay Hargeysa noqoto. Sida Soomaaliya ay ku helayso Somaliland waa sidaa. Waa qodob. Qodobka labaad aan leeyahay aan ku daray waxa weeye, xal aan u arkay khilaafka maanta taagan, inay Soomaaliya ictiraafto Somaliland oo u sii dayso maaragtay heeb u sii dayso, yani awooddeeda iyo madax bannaanideeda ay u sii dayso. Markaas Etoobiya anaan soo dhowaynayn, cid kale aanan soo dhoweyn, wax kale oo aan soo dhoweynayna waan jirin. Laakiin maanta waxaa la yidhaa, anigu aan u arkaa arrinkan waxa ku kalifay ay leeyihiin waxbaanu ka kiraynay. Ilaahay baa og xaqiiqada eh. Dee maxaa la yidhi, rag ciil cadaab ka dooray baa la yidhi. Ciilkan yani 30 dhowr iyo 30-ka sannadood ee maalinta ay ku xeeran Somaliland aanay dee ictiraaf helin ee ay u ordayso unba ku kalifay baan qabaa anigu. Taana waxa sabab u ah Soomaaliya. Soomaaliya hadday ictiraafto, walaa Etoobiyana soo dhaweysanayn, walaa cid kale aanan soo dhaweysanayn. Laba dal oo walaalo jaar oo wax wada qabsanaya, wax wada qaybsanaya oo wada tashanaya baan noqonayna oo dhinac wada duulaya.
Waayahay, ma waxaad ku baaraysaa markaa adigu in calanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa ay ka soo degaan?
Inay ka soo degaan iyo odayaashoodii guurtoodaba ay Hargeysa ka soo degaan ayagoo calankii wada, oo caasimaduna noqoto Hargeysa, madaxweynuhu Soomaaliya noqdo, calankeenuna uu noqdo kaa tawxiidka. Waayo tawxiidka lama baabin karo, tawxiidku waa ka keliya. Ilaahay baaba inoogu cadhoonaya haddaynu hoos u dhigno. Calanku kaa tawxiidku noqonaya, madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa madaxweyne Somalilandera, caasimaduna Hargeysay noqonaysaa. Waa sidaan anigu ku talinaya, waa xalka koowaad. Xalka labaad waa inay la ictiraafto Somaliland Etoobiya. Markaa dee wax allaala waxay naga dhexeeyaa ma jiraan markaas.
Waayahay, waxaa jiray banaanbaxyo badan oo lagaga soo horjeedo heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen. Wuxuu ka dhacay Somaliland meelo ka mid ah sida Boorama, Burco. Waa lagaga soo horjeesta arrinta. Bal waxyaabahay dadku arkayaan ay ka mudaharaadayaan waxaa ka mid ah inaan Xabash hadduu dalka soo galo aanu ka noqon doonin. Adigo aragtidaas ugu muuqda?
Aniga kule horta marka inaan isyeelyeelayn waa yelwa iyo inagoo isyeelyeelayn baa layidhi. Waynu haynaa sooyaalka taariikheed ee Itoobiyaanka iyo Soomaalida muddada dheer ka soo dhexeeya, waynu haynaa. Ma wanaagsana.
Damacooda intay weligoodba ay ku hamiyayeenna waynu haynaa oo waynu la soconnaa, innagaa ka aqoon badan, inaganaba badin maayaan. Laakiin maanta waxaa fiican horta wixii la qabanaya horta in tala ballaaran laga yeesho waa muhiim. Taladu waa muhiim in laga yeeshaa. Ta labaad, dadkan ka soo hor jeeda waxaan qabaa uun anigu inay Soomaaliya uun ka dambayso oo dee ay ku kicinayso uun dadkii, yani go'aanka ay kaga hor imanayso. Taana waxaa kaga qurux badnaan lahayd inay Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodii hore u sii maraan intay rabshad iyo farqadalle ka kicin lahayd Somaliland, oo wadahadalkii halkii ka sii bilaabo. Haddii xal loo arkana Etoobiya heshiis xal loo arkana laysla qaato, haddii loo arki waayana laga wada hadla baan anugu qabaa. Laakiin in ay Soomaaliya inagu kiciso khilaaf siyaasadeed inagoo Kenya horeba qaadi kari la anuma qabo. Arrintan waxaan qabaa in dhulka la dhigo. Itoobiyana waxba inaga qaadi mayso, Soomaaliyana sidaan ay doonayso maanta waxba ku heli mayso.
Waayahay, shalay waxa xeerkii waxay golaha guurtida ansixiyeen xeerkii doorashooyinka iyo wax kabeddelka xeer labada waxaan leeyahay xeer 14. Bal guurti maxaad leedahay?
Guurtii horta waa ku hambalyeynayaa xeerkaas. Marka horena ay bacadka u dhigeen, iminkana uu inta badan hor yaalay, wax ka beddelkana ay ku sameeyeen oo si qurux badan ay ugu sameeyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, baaraka Allahu fiikum baan leeyahay, waana dadaasheen, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kalaan doonayaa inaan halkan iyagana hambalyo uga diro golaha baarlamanka. Golaha baarlamankana oo aan ku hambalyeynayo xeerkii difaaca waddanka ay ka soo saareen, sida wadajirka ay u soo saareen, kaana waa ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloon ugu baaqayaa baarlamanka xeerka iyaga lagu soo celinaya, xeerkan guurtooda ansixisay imanka, wakhtigan haysanaana waa wax 8 bilood gaaraya qiyaastii oo doorashadii ka hadhay. Si waxaana la yidhi waxaa jira wakhti kadafkadafna loo ooto, kadaloobna wax lagu cuno. Waxaan ugu baaqayaa baarlamanka inaanay la meeraysan oo iyagana muddo dheer aanay ku qaadan oo bil iyo badh ah sida guurtida, ee si deg deg ah u ansixiyaan si dadku doorasho ugu dareero ayaan ugu baaqayaa baarlamaanka oo si deg deg ah u ansixiyaan. Dadkana waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay, wardadow, doorasho u diyaargarooba, khilaafka dhulka inaga dhiga. Ka dambe yimaada haddaynu yani waxba ka garan weyno Etoobiya, madaxweynaha dambe yimaada isbeddel kolle baynu u baahanay, anigana ha noqotay. Aniga lafteydana rajaynaya isbeddelka inaan ka qayb galo, anigoon ahayn saddexdan xusbi midna aan ka sharaxnayn imika ilaa hadda, laakiin rajaynaya insha Allah si inaan mid inaan ka noqdo musharax haddii Ilaahay qadaro. Marka in yar aan ku daro, waxaan ku daraya oo kale inaan u hambaliyeeyo Siciid Deni oo doorashadii uu ku guulaystay. Siciid Deni runtii waxaan leeyahay sidaa ay ku karaamiyeen shacabkaaga iyo dadkaagu, adiguna u karaamee. Dad jaara baynu nahay, xadhigga halkii hore ha ka garaacin ee colaadda Somaliland ahaa iyo xumaanta ka bedel baan leeyahay. Dad jaara baynu nahay, kala tegi mayno. Dadkana waxa isugu dhow dadka jaarka ah ayaa isugu dhow inay wanaajiyaan danahooda ka shaqeeyaan.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.